Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamahayaa. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Balla Mataanaan Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa uraa unaa garsee kuusaa haajaaba kaja lagti macal shuuriye bannaan weyn shantaaba qabqoorey. Reernabadii nolol waa idin salaamaya dhammaantiin meel walba inta adduunyada kaga sugan tihiin. Soo dhowaada, share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura. Waxaan ka hadlayaa maanta tarxiilka loo geystay Cabdi Cali Raage oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo u dhashay deegaanada Jubbaland, beel ahaanna ka soo jeeda beesha Ogaadeen, khaasatan beesha Maqaabul. Axmed Madoobe ma aha ninkii ugu horreeyey ee uu hadda ka soo tarxiilo deegaankiisii. Axmed Madoobe reer Jubbaland dhibaatada uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan way og tahay, xaqiiqda dhabtee wax qarsoon maaha. Anoo Duqbilow idinla hadlayo, waxaanahay muwaadin u dhashay Jubbaland, khaasatan Jubbada Hoose, deegaan ahaanna Afmadow iyo Qooqaani ka soo jeedo. Awowyaday iyo adeeraday iyo dadkanagii baa bartaa deggan. Ma booqan karo, umana tegi karo sabab la xidhiirta Axmed Madoobe. Haddaadan u nacamleynaynin, umaadan dhalin deegaankan. Waa kaar asaga uu yidhi anaa bixiyo weeye, iyo dadka asaga ku hareeraysan arrinay la yimaadeen. Cabdi Cali Raage waa milkiilaha Jubbaland weeye, waa ninka u soo halgamay Jubbaland, waa ninka maal iyo wakhti ku bixiyey Jubbaland, waa ninka Jubbaland maamulka hadda ka jira ka soo qaaday Raaskaambooni weeye, waa ninka dhaqaalihiisii ku bixiyey weeye. Waa Jubbaland inay maanta magac yeelato ay Jubbaland la yidhaahdo ninka juhdi geliya weeye ninka maanta laga tarxiilayo Jubbaland. Axmed Madoobe iyo qabiilkiisu, qabiil karoo Ogaadeena kuma jiro, Ogaadeenkiibaa hadda la tarxiilayaa. Waagi hore waxaad isu sheegayseen oo aad lahaydeen Jubbaland iyo Kismaayo dagaal baa ku socon, oo waxaan la dagaalamayaa oo la dagaalamaynaa beel la yidhaahdo Mareexaan, waxaan la dagaalamaynaa beel la yidhaahdo Mareexaan. Okay, Axmed Madoobe muddo dheer buu reer Jubbaland arrintaas ugu celcelinayay uu lahaa waxaan la dagaalamaynaa Mareexaan, waxaan iska dhicinaynaa Mareexaan. Aniga iyo Cabdiraage iyo dad la mida waxaan lahayn war Jubbaland Mareexaan iyo Ogaadeen iyo beelaha bartaa dego waa wada leeyihiin. Axmed Madoobow cid iyo reer aad dagaal kula jirtid ma jirto. Arrintii ayada ahayd maanta waa caddahay oo bannaankaasay taallaa inuusan Axmed Madoobe dagaal uusan kula jirin ama maamulka Jubbaland aysan qabiil Soomaaliyeed dagaal kula jirin. Maanta waa caddaatay oo Axmed Madoobe uu la dagaalsan yahay qof walba oo caqli leh oo u dhashay reer Jubbaland. Halkaa waxaa ku caddaaday inaysan jirin beel Ogaadeene iyo beel Mareexaane oo dagaal ka dhexeeya inaysan jirin. Cabsidii iyo quuqaalkii Axmed Madoobe iyo filinkii ummadda u shidayey waa soo afjarnay. Axmed Madoobe iyo maamulkiisa beel dagaal kulama jiro, asaa beelo dagaal kula jiro. Beeluu dagaal kula jirana beesha Mareexaan keliya maah, Ogaadeen buu dagaal kula jiraa, Majarteenka waa muu dagaal kula jiraa, Coormanaha waa muu dagaal kula jiraa, Gaaljecelka waa muu dagaal kula jiraa, Wardayda waa muu dagaal kula jiraa. Maanta waxaa caddaatay oo ummadda Soomaaliyeed u caddaatay oo aan la qarin karin Axmed Madoobe inuu nin muwaadine oo isku reer yihiin oo isku deegaan yihiin oo isku dhalasho ay yihiin inuu maanta ka tarxiilay Jubbaland siyaasad awgeed, siyaasad awgeed inuu maanta ka tarxiilay Axmed Madoobe. Marka miyaan kaa asmacaynaa? Dowladda federaalkana waan ku dhegayaa oo doorashadeeda waan ku dhegayaa oo waxaan aniga rabaan socodsiinayaa. Ta Jubbalandna lagulama dhegi karo, lagulamana tartami karo ee awood iyo qori baan reer Jubbaland oo qoriga aan qaadanno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Axmed Madoobe geeda naar inaan qori qaadannoon iska dhicinna ma ogiyo baryo iyo siyaasad waxba kuma leh. Maanta waxay maraysaa Cabdi Cali Raage oo nin deegaankaa u dhashay ah oo nin Jubbaland u soo halgamay ah oo nin dhaqaalihiisa Jubbaland ku bixiyey ay tahay in maanta garoonka laga tarxiiloo la yidhaahdo isku mabda'a ma nihin, nooma nacamlaysid, mana soo geli karta Kismaayo. Diidnay. Reer Jubbalandow, qoriga aan qaadanno oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi geeda naar si kaloon isaga qabanayna male. Dowladda federaalka Soomaaliyana maanta ninka la soo celiyo waa la taliyaheeda, waa inay tallaabo qaadataa weeye.
Inta ka badan aamusnaan mayno, inta ka badanna yeeli mayno. Axmed Madoobe, Maraxaan baan dagaal kula jiraa, waa soo dhammaatay. Qayaaligaad reerka u sheegaysay iyo beenbeentaad reerka u sheegaysay waa soo dhammaatay maanta. Oo Maraxaan baan iska dhicinaynaa, Kismaayay inaga qabsanayaan, Kismaayay duullaan ku yihiin. Maraxaan Kismaayo duullaan ku ah maanan arag. Anigaad Kismaayo ii diidday oo Duqbulow oo reer Kismaayaa oo reer Qooqaani, reer Madow. Maanta waxaad u diidday oo ka soo tarxishay Kismaayo iyo Jubbaland nin dhiiggiisii iyo dheecaankiisii iyo wakhtigiisii iyo dhaqaalihiisii ku bixiyey yaad maanta ka soo tarxiishay. Axmed Madoobow, Axmedow, ummadda Ilaahay ha kaa qabto. Cabdi Cali Raagana wallaahi wuu ku noqon, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu ku noqon. Maqaabulow, inaad Xidigna sidaan ogaa loo bahdilo, Maqaawulow, beesha Makaahiilow, in Xidig sidaan ogaa loo bahdilo oo bahdilkaan ogaa loo geysto, maantana Cabdi Cali Raage oo deegaankiisii aan wax u qaban laakiin Axmed Madoobe wax u qabtay, in maanta si yar oo dhib yar looga tarxiilo. War Jubbalantaan dhisanayna waa maxay marka? Waa maxay Jubbalantaan ka hadlayno ee leennahay Jubbaland baanu leennahay, aan ilaashanna aan leennahay? Waa maxay marka muwaadinkeedii laga tarxiilay? Axmed Taajir buu ahaa kii maalin dhoweetay yarkii Raysaaq ee baarlamaan ku jira intii maxkamad la saaray yuu ka tarxiiluu yidhi ka tag. Xaggeen dadka u socdaan? War dadkan Etoobiya ka yimid ee annagana dhacaya waa inaan qoriga qaadannaa wey. Waamow kaca, war ree Waamow kaca. 100 last 4 years maan idinku celcelinaya. Waa nala bahdilay, nala gumaaday, ku bahdilannahay deegaanka annagaa iskale, annagaa ku dhalannay. Axmed Madoobe iyo askarta u wato waa kuwii Kililka Shanaad ka yimid wey. Wallaahi inana beene, wallahi inana waxba la qiray. Waa kuwii Kililka Shanaad ka yimid ee Cabdi Iley u shaqaynayay ee Liyu Booliska u ahaa iyo Kismaayo ku soo wada aruuriyey. Kuwii baa marka maanta deegaan Cabdi Cali Raage u dhashay ee Duqbilow u dhashay oo aabbihii iyo awoowii uu ku dhashay in maanta wiil koyta ah oo annaga nagu abuse gareeyo oo qabiil. Mareexaan baa duulaan inagu ah, Mareexaan ayaa duulaan inagu ah. Mareexaan baa iska dhic. Mareexaan cid la dagaalamayso ma jirto. Mareexaanna waa wada dhalanay, gabdhay naga qabaan, gabdhaan ka qabnaa, ilmeen noo wada dhalan, meelaan u kala soconno male. Axmed Madoobe tan waa tuu ku fashilmi lahaa, tan waa tuu Jubbaland ku sii dayn lahaa xarigeeda weeye. Maanta Cabdi Cali Raage inuu Kismaayo ka soo tarxiiliyo ayee reer Jubbalandow qoriga aan qaadanno. Muwaafiyadan iyo kaambooniyiintan iyo galtidan ka timid Etoobiya, wallaahi waa inaan iska dhicinnaa weeye. Wallaahi inaan intaan ka badan duur joog noqonayn, waa inaan duurka galnaa, waa inaan Axmed Madoobe iyo dulinimadiisa iska dulqaadnaa. Xaqiiqda dhabtu taas wey. Dowladda federaalka Soomaaliyana in badan baan markhaati gashanayn. Maanta midda ugu dambaysay mayd maxaa ugu dambeeyaa layidhi kaa la sii wado. Cabdi Cali Raagoo la taliya u ah dowladda federaalka Soomaaliya yaa maanta si dhib yar looga soo. Waryaa reer, waryaa kuwiinan meesha joogow, Axmed Madoobow iyo reerkiis jifadiisa hoosow, ma maanta ma fiiriya, ma Cabdi Cali Raagaa maanta noqday Maraxaan? Maanta ma Maraxaan buu noqday Cabdi Cali Raage? Ilaan Maraxaanka aan loo hadlaynna wada tarxiilseen ee wada tahriibiseen ogaadeen kale halhal yarsa. Maanta waad ku ceeboodeen, maanta waad ku ceeboodeen. Afkaa la furan, runtaa la sheegi. Maqaabulo waa inaad ka dhiidhisaa. Reer Jubbaland cooliyahana waad ogtiin qaabka noolagu bahdilay meeshan, qaabku Axmed Madoobe noo galay waad u jeedeen. War waa inaan kacnaa oon dareenkanaga kicinnaa oon dhiigganaga kicinnaa wey. Raggaa 9 bilood bay ku dhasheen, Itoobiyana ka imaadeen. 9 bilood baan ku dhalannay, ree waamaannahay, dhulka annagaa ku dhalanoo loo ku raceynay oo looda ku boorayn. Ayar deegaankanaga waa inaan xoraysannaa wey. Al-Shabaab Axmed Madooba ka daran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.